Ma haysato waxay isku daweyso iyo waxay dhakhtar ku aaddo iyo waxay meelihii la aadi jiray oo Hindiya ay ka mid tahay ay ku aaddo ma haysato.
Sureen Xuseen Maxamuud waa hooyo waayeel oo muddo 3 sano la tacaalaysay cudurka halista ee kansarka, kaasoo xaaladdiisu ay si joogtaa uga sii darayso. Dhakhaatiirta gudaha dalka ayaa caddeeyey inaan waxba looga qaban karin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan tahay in dibadda loo qaado si loola tacaalo xaaladdeeda caafimaad. Hooyadani ma haysato wax dhaqaale ah oo ay ku dabooli karto kharashaadka daaweynta, mana jirto cid awood u leh inay garab istaagto xilligani. Xaaladdeedu waa mid aad u adag, waxayna si deg dega ugu baahan tahay gargaar bini'aantinimo si loogu helo daawo lagu maareeyo xanuunka ay dareemayso. Dadka Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatada iyo dhammaan dadka khayrka jecel ayaa waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan hooyadan danyarta. Sheekh Cabdilaahi Xuseen oo ka tirsan maamulka masjidka Alraxma ee magaalada Boosaaso ayaa muxsiniinta ugu baaqay inay si dhaba u garab istaagaan hooyadan danyarta.
TV-gu uu ku deeqay oo Ilaahay daraaddiya subxaana wa tacaala, sidaasoo kalena annagana codkaygii baa Ilahay daraaddii ugu deeqnay. Dadka Ilaahay dartii iyagana waxaa loo baxaya dhammaan waxaa idin leenahay Allah yucdii muraadakum, kulligiinba muraadkiina Allah idin siiyo. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله، إله baan mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Mahad oo dhan Ilaahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Nicam fara badan aan la koobi karayna inoo galay, daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Intaa kadib waxaan ogeysiinayaa ama u sheegayaa walaalahayga muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan, arrin haysata islaan waayeela. Islaantaasina xagga caloosha ayaa kansar kaga yaal, waana waayeel. Soomaalida waxay tidhahdaa cidna uma maqna, cidna uma qodna. Ma haysato waxay isku daweyso iyo waxay dhakhtar ku aaddo iyo waxay meelihii la aadi jiray oo Hindiya ay ka mid tahay ay ku aaddo ma haysato. Sidaa daraaddeed arrintaasi waa arrin khayra inaan isku caawinno weeye, waa arrin muhiima weeye, waa arrin aan la ilaabi karin weeye. Qof walba laa tansa, ha ilaabin baan ku leeyahay, oo ka faa'iidayso fursadda oo maalka Ilaahay ku siiyey, dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey, xoolaha Ilaahay ku siiyey, ku bixi meelaha munaasabka ku ah oo wanaagsanoo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Arrimahan in laysku caawiyana Ilahay meeshuu jecel yahay weeye. Alla wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa bixinaya hantidoodii markay barwaaqaysan yihiin, markay busaaradii jirto, markay dhibaato jirto, kuwa noocaasa ciilkooda iyo caradooda qarsanaya, dadkana iska cafinaya, Ilaahay dadkaa wanaagsan buu jecel yahay. Inaad ka mid noqoto haddaad doonaysid dadka wanaagsan Ilaahay jecel yahay, sifooyinkaasi ka mid noqo oo iu horrayso in qofku uu bixiyo xoolihiisii, uuna ku bixiyo meelaha wanaagsan oo Ilahay raalliga ka yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay isagoo ammaanaya dadka xoolahooda ku bixiya meelaha wanaagsan: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa bixinaya xoolahoodii iyo maalkoodii, habeen bixinaya, maalin bixinaya, si muuqata u bixinaya, si qarsoon u bixinaya, ajrigoodii bay leeyihin, Rabbi bay ku leeyihin subxaana wa tacaala. Si aan Ilaahay ajri uga helno, Ilaahay beddel uu noo siiyo, Ilaahay uu noogu dembi dhaafo, Ilahay muraadkeena uu noo sahlo, arrimaheena Ilaahay noo fududeeyo, aan ka qayb qaadano arrinta noocaasa oo islaantaa haysata in sha Allahu tacala. Qof kastoo ka qayb qaato, waxaan leeyahay rag iyo dumar oo warkaa maqlaya oo codkaa gaaray oo maqlaya, waxaan leeyahay Allah yucdii muraadak, muraadkaaga Allah ku siiyo, wayakfir dembak, dembigaaga Allah dhaafo, wayastur caybak, ceybtaada Allah asturo, wayarxamuka raxmatan waasica, naxariis waasaco ballaaran Allah ku siiyo, wayansuruka nasran mu'azaran, gargaar xoog badan Allah kuu gargaaro, wayajcal Allahu fii miisaani xasanaatika, miisaanka xasanaadkaaga Allah kugu kabo. Baaraka Allahu fii ahlik wamaalik wa awlaadik, ehelkaaga, maalkaaga, xoolahaaga, carruurtaada, kulli Allah kuu barakeeyo. Allah yudawil cumrak, cumrigaaga Allah dheereeyo, wayuxasin cibaadatak, cibaadada Allah hagaajiyo, wayusixi jasaduka, jirkaagana caafimaad Allah kuu siiyo. Qofkii kaloo xanuunsanow, sadaqada daway kuu noqonaysaayo la baxo.
Maxaa la yidhahdaaye, Ilaahay dawa kaaga kugu bedelo. Daawu mardaakum bisadaqa weeye, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daweeya. Marka sadaqada la bax oo caawi islaanta iyada aan ka faa'idaysano. Anigu Ilahay dartii baan ugu hadlayaa, codkaygii ku deeqayaa, adigana insha Allahu tacaala dhaqaalahaaga ku deeq. Qof walbaba, dadku waa saddex qaybood: mid muusir ah, dhaqaala haysta, mid mutawasita, dhexdhexaada, iyo mid mucsir oo isagaba culays haysta oo waxbaana haysan. Kana wax haysana soo duceeyo. Labada kale oo ah muusirka dhaqaalaha haysta iyo mutawasidkuba aan ka faa'iidaysano arrintaa iyada ah. Dhaqaalaha Ilahay wuxuu noo siiyey limanaafici lcibaadi, annaga keliya iskama lihine, addoommada ka baahanna oo ka dhibaataysanna in lagu anfaco oo la siiyo. Wayuqariruhaa fiihim maa badaluuha. Dadka xoolahooda bixinaya oo meesha wanaagsan ku bixinaya waa Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku sugaya, way haysanayaan oo laga baabi'in maayo. Laakiin faidaa manacuuha, hadday diidaan oo qof walba uu yidhahdo aniga xaaskaygii iyo carruurtaydii unbay loogu talagalay, anigu waxaan hayo, yacni nasacaha minhum faxawalaha ilaa hayrihim, waa laga qaadayaayo cid kalea Ilahay ku wareejinaya. Maalkeena Allah inoo barakeeye, aan la baxno, aan ku sadaqaysanno, yaanan ilaabin islaanta noocaasa. Laa tansa, ha ilaabina walaalayaal, xaalad adag bay ku jirtaa, islaan waayeela weeye, aan u naxariisano. Nebigu wuxuu ley sal slam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. War wax laydinku gargaarayaa oo laydinku risaaqayaaba dadka taagta daran oo aad caawinaysaan. Dadkiina taagta daran oo ducafada ah, masaakiintaha ee duruufaysan ee xanuunsan ee xaalad adag ku jira ood caawisaan baa Ilaahay idinku gargaar, risaaqada idinku siinaya, si risaaqadda Ilahay kugu kordhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala kugu gargaaro, Ilaahay kugu caawiyo oo Ilaahay kugu caafiyo oo Ilaahay arrimaha kuu fududeeyo oo muraadkaaga Ilahay kuu sahlo, awlaadda baar Ilaahay kaaga dhigo, kuwo kale wanaagsan baariyaal Ilahay ku siiyo. In sha Allahu tacaala waxaan u ducaynayaa dadka wax la baxay ama la baxayaba iyo TV-ga Sahalkayba la yidhaahdaba. Waxaan idin leeyahay TV-gu uu ku deeqay oo Ilaahay daraaddiya subxaana wa tacaala, sidaasoo kalena annagana codkaygii baa Ilahay daraaddii ugu deeqnay. Dadka Ilaahay dartii iyagana waxaa la baxaya dhammaan waxaan idin leenahay Allah yucdii muraadakum, kulligiinba muraadkiina Allah idin siiyo, wayakfir dembakum, dembigiina Allah dhaafo dhammaan, wayastur caybakum, ceebtiina Allah ha asturo, wayansurukum nasran mu'azaran, Ilaahay gargaar xoog badan Allah subxaana wa tacala ha idin gargaaro, wayarxamukum raxmatan waasica, naxariis waasic oo ballaaran Allah idin siiyo, wayajcal lahu fii miisaani xasanaatikum, miisaanka xasanaadkiina Allah idinku daro, wallah yataqabal minkum, Allah idinka aqbalo subxaana wa tacaala. Baaraka allahu fii ahlikum wamaalikum waawlaadikum, ehelkiina iyo maalkiina iyo carruurtiina Allah idin barakeeyo. Baaraka allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum, waxaad la baxdeen Allah idin baarakeeyo, waxaad la harteen Allah idin baarakeeyo. Sidaasoo kale insha Allahu tacala markaan idin sheego telefonka qoftaasi islaanta waayeelka, telefonkeedii waa 09046978769. Waa 09046978769. Waa 09046978769. Qofka caadiga u diraya 06 buu ka bilaabi karaa, 06978769. Waxaa soo baxaya Sureer Xuseen Aw Maxamuud. Sureer Xuseen Maxamuud baa soo baxaya. Waa Sureer Xuseen Maxamuud, waa 06978769. Qof walowba inaga naga mida laa tansa, ha ilaabin. Dhammaan jamaacadiina laa tansaw, ha ilaabina. Dad badan haddaad tihiin, laa tansaw, ha ilaabina. Qof haddaad tahay, laa tansa, ha ilaabin. Haddaad nin tahay, laa tansa ya Cabdillah, ha ilaabin. Haddaad gabar tahay, naag tahayna, laa tansa ya amatallah, addoontii Allah ha ilaabin, addoonkii Allah ha ilaabina. Intaasaan insha Allah ku gabagabaynayaa. Wajuziitum khayran wa shukran jaziilan lakum, baarakum Allah fiikum. Waa mahadsantihiin, ka qayb qaata, ha ilaabina waxqabadkiina iyo wax la bixidiinaba insha Allah. Wasala Allah calaa khayri khalqi Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.